Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qorsheynaya soo jeedin uu u gudbinayo labada gole ee guurtida iyo wakiilada si ay xilka uga qaadaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ah, oo uu xilkaasi u magacaabay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana la dhammaystay madaxweynihii talada uga dambeeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Warka la xidhiidha maamuska xayuubinta gudoomiyaha maxkamadda sare oo isa soo taraya ayaa dhinaca kale waxaa jira in madaxweynuhu marka hore uu ku dayayo gudoomiyaha in uu xilkaasi iska casilo, haddiise ay taasi suurtogeli weydo uu u gudbin doono soo jeedintiisa labada gole ee guurtida iyo wakiilada si ay maamuuska uga xayoobiyaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa booskan la doonaya inuu siiyo gobolka Awdal ee Somaliland, kuwaas oo si weyn u qawaday saamiga ay ku leeyihiin xukuumadda talada hadal haysa ee Somaliland. Dhinaca kale waxaa jirta iyana in deegaanka Sanaag Bari beesha degta uu mar hore u ballan qaaday booskan, hase yeeshee kol dhexe uu u weeciyey ama u leexiyey dhinaca komishanka doorashooyinka guddoomiyaheeda, inkasta oo uu xisbiga ka shaxda ka qaribay kadib markii ay ka warwareegeen in ay soo magacowdaan xubintooda komishankaasi, maadaama aanay xubin ku lahayn komishanka wakhtigan. Waxay soo taraysaa Hargeysana laga dareemaya sida ay xukuumadda talada haysa u urursanayso xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo ay ballanqaadyo mashaariic iyo xilalba kusoo xirigelisay, iyadoo intii ugu horreysay ay shalay ka dareereen xisbiga Kaah. Xildhibaanadan ayay xukuumaddu ka baqday in ay tiradoodu dhinaca kala marto, maadaama ansixinta guddoomiyaha iyo maamuska xayuubinta guddoomiyaha haddaba ay baahi weyn u qabto. Guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa isagoo hore ugu sheegay in xildhibaanadan uu xisbigu qaadanayo doorkiisii mucaaradnimada, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanada golaha wakiilada ee la socda xisbigaasi ay labada dariiqa midkii ay u arkaan in ay dani ugu jirto uu furan yahay. Si kastaba ahaatee, isbedelada waaweyn ee ka socda dalka ayaa si gaar ah isha loogu hayaa, iyadoo guddoomiyihiisa casilay ee golaha guurtiduna ay isla maantaba golahaasi doorteen bedelkiisa.